En personne, mais je suis contre la système. Saasaan u malayn. Marka annaku waxa aan ka horjeednay waa system. Dadkuna waxay u qaataan qabaayil. Marka halkaas waxa aad ka fahmaysaa in dadkii aad u hadlaysay ay kaa hor yimaadiin, ay maaragtay shimiiskii qabiilka gashadaan. Marka dhibaatooyinka maanta na haysto taasaa ka mid ah. Qabiilkii duu neceb yahay, qabiil buu kaga soo horjeedaa, qabiil buu kugu haystaa. Marka qabiilkiina waxa abuuro systemka maanta jira abuuro oo soo geliya baraha bulshada, oo hubka ay ku dagaalamaan qabiilku. Maaragtay nimanka talooyinka haysta ama wadamada haysta dictatoriinta waa qabiilka ay ku dagaalamaan, waa meesha uu dadku ka nugul yahay. Waxay ku dagaalamaan labo qabiil, saddex weeyaan: qabiil iyo cabsigelin iyo maaragtay iyo gaajo. Saddexdaa bay ku dagaalamaan: gaajo iyo cudurro iyo dee adu isku wada geey wixii nolosha. Saddexdaasay ku dagaalamaan. Marka waad ogtihiinoo baraha bulshada maanta waxa qabiil dhex yaacayo, waxa qabiil la isku haysto, waxa qabiil la iskugu faanayo, waxa qabiil la isku laynayo ee dagaaladu ka socdaan ee gobolba gobol iyo meelba meel la iskugu haysto, waad ogtihiin. Waxa weeyaan qabiilada waxa weeyaan wax iska yimide maaha. Qabiilku waxa weeyaan waa wax meeshii qofku ka yimiday, waa geedkii faraciisii uu kasoo farcamay. Haddii si fiican loo isticmaalo, iminka matalan dadkan qurbaha aan la joogno u nimidnay waxay sameeyeen magaca koobaad mahine magac iminka maanta ilmaa u dhashay, magacii awowgii ayaa koobaad looga dhigayaa. Magacii awowgii ayaa koobaad looga dhigayaa. Marka meeshaas xigmad baa ku duugan. Waan waraysanay xigmaddaasi sida ay tahay. Marka waxa ay noo sheegeen in ay tahay xigmaddaasi, maxaa la dhahaa, xigmaddaasi inay tahay si uunan u lumin tafiirtu ambase uu farcu u kala hallaabin oo uu kolba qofkii dhasho iyo intii kasoo dambaysay, ilan tiradii lama wadi karayo, way badanaysaa. Marka dhinac marka laga eega, gaaladu waxay sameeyeen tirooyinkii la isticmaalayay ee maaragtay way soo gaabin jireen xitaa markay faraca isticmaalayaan. Laakiin maanta faracii baa sii socdo. Dadka siiba dadka Soomaaliyeed kama fikirin halista halkaas taallo in dadku ay sii kala dhilmaan oo maaragtay sida bashasha oo faraciisi dee uu sii soconayaayo. Waxa weeyaan kolkuu qofku 10 amba 8 oday gaadhsiiyo, 8 oday wixii ka dambeeyo ma soo qaadan karo amba ma wadi amba ma dhegaysan karo amba kama dhigan karo faamiye. Marka balse uu qof walba laba qof dib ugu laamo ayay iyagu sidaas sameeyeen. Matala ilmaha ku dhashay, ilmihii maanta halka laga odhanayay ilmahaas waa Maxamed Cabdilaahi Faarax ka soo qaad matalan, waxaa la odhanayaa Faarax Cabdilaahi Maxamed baa la odhanaya. Marka Faaraxa xagga ugu yimiday ayaa la rabaa inuu xagga kale dambe tago. Isagaa Faarax uu ka soo horreeyey waa awowgii, aabihii xitaa maaha. Waxa weeyaan waxa meesha ku jirta xigmad in faracu si uu usii jiro. Faraca saasaa loo ilaaliyaa oo wax maaragtay dembi ah amba ceeba maaha. Soomaaliduna waxay kaga tagtaa uun xagga u horreeya ilaa xagga u dambeyn bay wadaa. Marka 7, 8, 10 markuu socdo, kaasi isku qolomaniin buu kuleeyahay. Waxa qabyaalada keenaya waa halkaas iyay maaragtay cilmi baadhistaan anigu sameeyey halkaas ayaa weliba u sababa. Waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa in arrintaasi wax maaragtay diin ku saabsan maaha oo sidaas, laakiin waxay ku saabsan tahay faraca iyo inuu maaragtay tafiirtu kala durgin oo dadkii ay isku faracu isku hayo. Marka waxaad arkaysaa qoys 10 isku tirsado, maxaa la dhahaa, abtirsinood oo qoys mida ah. Maanta dadka Soomaalidana dadka toddoba isku tirsado amba lix amba shan, waxa boqolka la dhaho, boqolku waa assuranceska ama caymiska waxa loo yaqaano ee qofka markay dhibaata gaadho laga caawiyo, maadaama dadkeenu ay dad xoolo u badnaayeen oo Hantiilayaal ay iska ahaan jireen awal amba markii hore, oo intayna magaalooyinkan iyo dadku una reer magaalka noqon, ay dadku hanti badan, ninkiiba 200 oo geela iyo 2000 oo ari ah iyo maxay uu iska lahaa. Markuu shan oday markay sii socdaan, amba toddoba oday amba sideed oday, waar wuxuu ku leeyahay: "Anigu assurance-na kaama baahniba, oo assurance-kayga anaa maaragtay isku filan oo la baxaya maaragtay wixii mag iyo waxa ay dila u taqaana Soomaalidu iyo waxoo dhan anaa iska dhamaysanaya." Niyow, halkaaba waa lagu kala hadhayaaba. Marka waxaa imanaya in dadkii ay kala durgaan, uu farici bato, uu layskuna hayn kari waayo, oo dad ay noqdaan maaragtay kala durgo, aad u kala durgo. Marka waxaan cilmi baadhis ay samaysay idaacaddan Radio Dood Wanaag ama Radio Mandela ee madaxa bannaan, waxaan ku ogaanay inay arrimahaas markaan isbarbardhig ku samaynay een waraysina samaynay ay ku saabsan yihiin faraca dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in haddii wax maaragtay fiican lasoo sheego, dee wixii waa laga faa'iidaystaa. Qofka sheegay lama eego, laakiin faa'iidada uu leeyahay yaa la eegaa. Marka in arrintaas dee aad bal laga fiirsado oo dowladaha, anugu waa dadka Soomaaliyeed siiba inta afkayga garanayso waxaan la hadlayo, inay maaragtay arrimahaas dib u eegaan oo arrintaas lasoo qaato, oo sidii dadka layskugu hayn kari lahaa ayna u yarayn lahaayeen dagaalada iyo waxaan maaragtay kala fogaanshaha iyo khilaafkuuna u yaraan lahaa, in sidaa la sameeyo. Taas waa iga talo iyo fikir. Waxaa kaloo aan ka hadlaynay maanta, maxaan ku dhahayay, xaaladihii taxanaha ahaa ee siyaasadda Jabuuti iyo Geeska Afrika oo dhan. Jabuuti haddaan ku horeeyo, Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fu'aad Yuusuf Cali sidii bay u xidhan yihiin, cadaalad darrina way ku xidhan yihiin. Dad badan oo xidhan baa jira, jeelka boqolaal qof buu qaadaa. Dadka nin walba dembi baa lagu soo qabtay, ku naala lagu qabtay inuu xaday, ku maaragtay qof mobile ka boobay, qof maaragtay qof dilay oo dakray, qof ninba dembi unbaa, laakiin dad aanan dembi lagu qaban oo aragtidooda iyo ra'yigooga lagu soo qabtay. Horta labadaa nin ayaa ugu horeysa, uguna waaweyn, allaa weyn. Waxaan codsanaynaa dadka qurba joogta ah ee ay ka xidhan yihiin dadkaasi inay mar labaad iyo mar saddexaad ay sameeyaan guddi maaragtay isku dhaf ah oo maaragtay marka qof la xidho laba xaaladood ayaa maaragtay ayaa u bannaan: in uu qofku hantiile ahaa ama uu dadkoogu hantiile ahaayeen oo qoysku uu qabto lawyer, iyo in ay dowladdu u qabato lawyer. Waa sidaas, amba avocat waxa loo yaqaano. Marka dadkeenna maanta kolka ay qof la qabsado, amba garha lagu qabsado amba gardarraa lagu qabsado, ee waxaa loo qaadanayaa nin neef waraaba qaatoo kalea laga dhigayaa, lagama daba tagayo. Waxa weeyaan in laguma hadlayn karo qoys aan tabar lahayn oo Jabuuti joogo oo ilbaab laga furayn oo hantina haysan in ay arrintaa dee qadada unbaa lagu hadlayn karaa. Qadadiibaa xitaa loo diidi karaa haddii maaragtay meeshu ay dee waad ogtihiin xaaladeeda. Marka waxaan odhan lahaa in labadaa nin loo qabto lawyer oo ay famille-guna dee ay u ahaadaan maaragtay représentant, siiba labada xaas ee maaragtay labadaa qof, labadaa nin ay qabeen, in ay labadaa xaas isku tagaan. Labadaa xaas markay isku tagaan ay wada fadhiistaan, in loo sameeyo guddi arrintaas dabagal ku sameeyo sidii lawyer loogu qaban lahaa labadaa nin iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa. Dee dhaqaalahana laga soo qaado dadka, maxaan ku dhahay, labadaa haliyey ay ka soo jeedaan amba labadaa nin ee maxbuuska ah. Lanna waan bixinaynaa nin tuuga oo naala xaday, xabad naala xaday, inaan idhaahaa la soo daayo igumaba habboonaba. Kaasi waxa weeye. Laakiin qof aan ra'yigiisa lagu xidhay iyo aragtidiisa u cabiray oo aanan maaragtay oo yidhi maaragtay sidani dee ma noqonayso, ra'yigiisa lagu xidhay, waxa weeyaan inaan aniga bixiyo waa wax waajiba. Marka arrintaa kalena waan soo jeedinayaa si deg deg ah. Waxaan u codsanayaa guddi inay maaragtay isku dhafan oo labadaa qoys ka soo jeeday ay labada xaas ama labada famille ninka labadaa nin ay qabeen ay la fadhiistaan, lacagtana loo sameeyo koob iyo sanduuq. Maaragtay wax walba nidaam darrada ayaa dhibaatooyinka keenta, oo markuu wuxuu nidaam darraado, waxani waa la xaday iyo waa la dhacay iyo lacag baa lagu urursanayaa iyo waxaas yaa de haddana imanaysa.
In compte loogu sameeyo oo xawaalad loo sameeyo oo compte loo sameeyo oo si nidaam ah oo bancaire ah compte loogu rido. Compte-kaasi dibadba ha noqdo, gudaba ha noqdo, compte maaragtay dee la maamuli karo oo la wada arki karo oo community ah inuu noqdo. Marka waxaan aana sidaa u leeyahay in lawyer la qabto oo lawyer-o la qabto oo dee maaragtay nimankaa xitaa haddii ama xaasaskooga, qofka maxbuuska xaquuqaha badan uu leeyahay inuu xaasaskiisa maaragtay hadduunan dee criminel ahayn ama waxa weeye xitaa criminelka waxaa lagu xidhaa bahal GPS baa lagu xidhaa si loola socsocdo dhaqdhaqaaqiisa meel uu meesha uu tagayo oo maaragtay dee hadduu baxsi tidhaa loo qabto, in ay xaasaskooga ay soo siyaaran karaan iyo carruumahooga maalmaha maaragtay weekendiga ama fasaxa loo yaqaano, in ay dee xorriyadoodii dib u helaan, in maaragtay meelaha ay ku xidhan yihiin ee maaragtay dee criminalityga loogu talagalay ee dhibaatooyinka aan dee halkan aan ka maqalay amba lala soo galay baraha bulshada ee aan maqlaynay, base uu Fuaad laftigiisu soo duubay ee uu soo bandhigay, hadday caafimaad tahay iyo hadday meesha uu ku xidhan yahay tahayba ay in wax laga qabto. Arrintaasina waa arrin maaragtay ku qotomta xaquuqal insaanka iyo qayamka maaragtay qofka bini'aadanka in la dhowri karo intii la dhowri karo, isagoo laga gudanayo maaragtay xitaa hadduu dembi galay amba maaragtay uu dhib geystay, dhibtii si looga guto. Marka qofka kolka iminka dee la dembi qofku galo wadamada maaragtay amba meesha ay dowlad ka jirin amba nidaam ka jirin, qofka intoo la qabtaa layska qafeeshaa, layska xidhaa, ama xabsi iyo layska dhibaato iyo faraxumayn iyo jirdil iyo lagu sameeyaa, uuna ku dhiman karaa halkaa. Waxa weeye laakiin kolka dowladaha nidaamka uu ka jiro ama dhulka ay dowladi ka jirta ee maaragtay bini'aadantinimadu ka jirto, waxa dee waddanka ay xuquuqda bini'aadanka laga tixgeliyo, qofka isagoo dembigiisiina laga jarayo ayaa maaragtay xorriyaddiisana la ilaaliyaa iyo xaquuqdiisa, isagoo maaragtay waxa weeyaan xorriyadihii waaba keliya waxa meesha loogu talagalay. Xadhig markay noqoto, qofka hadduu qof dilo, dee dadka dowladda sharciga muslimka, inkastoo sharciyadii wax laga bedelay, qof hadduu dilo waa la xidhaayo, waa dembi oo waa la xakumaayo oo diyo iyo waxbaa la bixiyaa amba mag baa la bixiyaa, waana la xidhaa oo xadhigiisuna waqtigu leeyahay. Laakiin jirdilla ma aha iyo meel ina meel xun qofkuse. Laakiin hadduu siyaasad ama xorriyadda qowlka lagu soo xidho, dee waxa weeyaan xabsi guri weeyaan, in xabsi guri lagu sameeyo oo guryahooga ayna ka soo bixin amba dee gabood dhexdiisa meel sida xabsi guriga loogu sameeyo bay ahayd. Lanno ninkan dembi ma gelin, dembi lagu ciqaabo oo uu dhacay oo uu dilay oo uu xaday oo uu jabiyey ma gelin. Waa xorriyatal qowlkiisa iyo noloshiisa inuu maaragtay noloshan dee uu ka hadlo, uu idhaahdo, iyo xorriyadda uu qofka Ilaahay siiyey iyo xaquuqda uu u leeyahay inuu hadlo. Marka in loola dhaqmo sidaas waxa weeyaan waxayna tusaysaa in ay dictateeriyaddu quruntay, ay darxi noqotay, ay urayso, ay fatahday. Waad ogtii neefku markuu neefka caanahan ka maalayno amba maaragtay qofka biniaadanka ee quruxdaa leh een maanta sidaas niila hadlayo, kolkuu qofku dhinto, hadduu dee halkaa ku dhinto oo wax dee urtiisa iska qariya waayo, inuu dee kuu soo uro oo qof hooye u noqon, hooyadii ay ku dhowaan karayn oo aabihii ku dhowaan, qof walba mata kalo hortagi karay. Marka sidaas kolkaa siyaasaddu marka ay systemku marka uu qurumo, maaragtay ay dee wax walba faraa ka baxaan, wax walba dee kaa jaahilka meesha joogi uu siduu doono ku isticmaalo, ee siduu isagu u fikra uu sharci ka dhigta, siduu isagu u doono uu kaa yeelo, siduu isagu doono kugu ciqaabo. Waxa weeyaan de waa matagii aan sheegayo, waa lagu matagaya, waa matag, #matag weeyaan. Waad ku matagaysaa oo waxaad u dhowaan karaysid, ood ag fadhiisan karaysid, ood la sheekaysan karaysid, ood la shaqayn karaysid, ood taageeri karaysid ma aha. #matag baad odhanaysaa, waad ku matagaysaa. Waa example yaroo inii soo qaaday. Maxaa matag baan toddobaadkii dhaweyd baan ka sheekeynayay in siyaasadda Jabuuti ay tahay #matag, oo wax lagu matag ay tahay. Matag waa sidaas weeyaan. Sidaas wuxuu hadduu xumaado waad adaa ku xanuunsanaya, waad ku duriyeysaa, waad ku qurma. Waxaase la yaabanahay dadka maanta iyadoo xaaladaas waddanku ku jiro oo markii lixaad uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku soo sharaxaya inuu meesha iska fadhiyo, ilaa waxbuu qabanayaa ma odhanayne, inuu iska fadhiyo isku soo sharaxaya, inuu halkaas ka fadhiyo, uu shantii sanaba maalinta la doorto iyo maalinta ololaha sagaalkaa cisho inta u dhaxaysa uu la arko, iyo 2 bilood ka hor uu maaragtay meelaha soo yar warwareego, uu dhagax meel dhigo, dhagax badan uu dhigdhigo, 5 sano mashruuc yaro amba 10 sano amba 20 sano socdayoo Xadhigga laga jaray oo yaroo xunoo qabya lagu dhisay amba maaragtay aan taye lahayn oo 6 bilood kadibna xidhmi doono inuu xadhigga ka jaro. Hadduu maanta taliska waddanka joogi dee siyaasadiisu uu caafimaad qabto oo uu hagaajinay, dee caanaha un baan maali lahayn. Sida ay idiin sheegnay, caanaha un baan maali lahayn. Neefka biniaadanka waad aragteen, neefka xayawaanka waad aragteen, neef qaymala ma jirto. Eyga haddaad xitaa tidhaahay, dee wuxuu kaa celiyaa maaragtay xayawaanka ama waraabaha ama dawacada ayuu xitaa adhiga kaaga celiyaa. Oo wax qayma aan lahayn oo adduunka ku nool, maroodiga foolkiisa ayaa maaragtay dahaba, xaarkiisa xitaa wax laga sameeyaa. Warka waxa weeyaan adduunka wax ku nooloon qayma lahayn ma jiro. Marka haddii ay siyaasadda Jabuuti taya leedahay, caafimaad qabto, caanaan ka maali lahayn. Waa caano waxaa loo samaystay, waa in caana laga maalo ya. Marka kol haddayse laakiin qurunto oo ay qurunto, in la iska aaso, in la iska aaso intaad ku mategi lahaydeen. Anigu dee anigaan idhi, war matagga matag baaba xajisan karayn baan idhi. Warkaan halkaa ka hadlay maxaan idhi? Matag yaanad xajisan karayn. Inaad intaad matagga aad maalin walba ku matagaysiin inaad iska aastiin. Siyaasaddu waxay ku taallaa ilbeebka aqalkaa, siyaasaddu waxay taallaa iskoolka, siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda caafimaadka, siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda waxbarashada, siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda guryeynta, siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo warqadaha iyo arshiifka iyo nadaafadda, siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda maaragtay xayadda biyaha oo biyo la'aan hadday tahay waa siyaasadda iyo qurunta. Siyaasaddu waxay taallaa wasaaradda enerjiga iyo tabarta, oo haddaad kooraanba weydi oo wixii oo kooraankii maanta cadceed laga dhalinayo, dabayl laga dhalinayo, biyaha badda laga dhalinayo, koronto laga dhalinayo, shidaal laga dhalinayo, naafta laga dhalinayo, gaaswaa laga dhalinayo, geothermal laga dhalinayo, wax kasto adduunka maanta laga dhalinayo. On maanta qof kooraan u baahan u jira halkaa hortiina aan iniigu samayn dhowr nuuc oo anu aan gacantayda ku sameeya, xitaa kuwa soo bixin baan samayn karaa, halkan baan ku samayn karaa. Waxa weeyaan iyadoo noocaas loo samaynaya tabartii ayay maanta Jabuuti 50 sano bilaa kooraan tahay, biligbiligta ku haysaa, habeenna madowda, habeenna iftiimaysaa. Waxa weeyaan biyo la'aantiibaa sidaa, caafimaad la'aantiibaa sidaa, wadooyinkiibaa xun oo waddo ma jirto. Waxaa jira maaragtay qashinkiibaa la hagaajin kari lahayo. Qashinku waa lacag, waa lacag, waa dahab. Waa waddankan aan anigu deganahay maanta, Sweden baan deganahay. Qashinka waa lacag weeyaan. Waxaa laga sameeyaa billion the billion dollar, billion the billion of dollar baa laga soo saaraa. Sababaha looga soo saaraan idiin sheegay, wax alla wixii qashina ayaa meel lagu shubaa, xataa biyaha la isticmaalay ee musqulaha ayaa lagu daraa. Gebigooga wixii soo wada socdo ayaa dib loo shandheeyaa. Waxay maraan system bay maraan. Wixii daasada waxaa loo sameeyaa baala sansuur la dhaho oo birta qab meelu duwaya, caagga meelu duwaya, bacda meelu duwaya, qoriga meelu duwaya, dee wixiiba kala saaraya, ciidda meelu duwa, wixiiba saabaa loo kala saaraya. Marka wixiiba marka sidaa loo kala fadho, wixii alaabtii waxaa loo laga iibinaya dharka meel warshadaaba iibsanayaba. Waa wixii inta wax cusub ila waxaani waad ogtihiin maanta dhagax caaggan wuxuu ka yimid dhulku ka yimid, birtu dhulkay ka timiday. Inta wax cusub ay shirkaddu maaragtay qarash intaa lay ku bixin lahayd, ay soo saari lahayd, ee maaragtay intoo dhagax dib loo shiilo, qashinkii laga saaro, dib bir looga saari lahaa, birtii baaba taallaba halkan oo taallaba oo iyadiiba caaggii baa yaallaba. Marka iyadoo biyihiiba haddana waxaa la sameeyey, biyihii kulayl waxaa la marinayaa intaas oo kun oo digiree, meelaha 500 amba 200 oo digiree oo kulayl ah, oo aynan waxa bini'aadanku wax haba yaraatee wax bacteri la dhaho amba cayayaan la dhaho uu ku noolaan karin. Waxay ka dilayaan, dawooyin baa lagu daraa dilayo jermis wixii ku jiray, iyo kulaylkana waa way marayaan oo way dhex marayaan. Wax maaragtay dee waa kulayl ay dhex marayaan oo qasabada isaga qasabadaha kululaha kulaylku ku yaallaa, iyaguna way dhex marayaan. Markaas biyihii baa dib loo isticmaalayaa, kulaylkii qashinka wixii aan haba yaraatee u baahnayn isticmaal, sida maaragtay waxa maaragtay dabka loogu talagalay la gubayo. Waxaa laga sameeyaa biyaha kulul ee borofka maaragtay wadooyinka ay baabuurta marto waxaa ku jira qasaab biyo kulul ay maraan oo borofkaasi markuu wadooyinka dee baabuurtiisayna loo mari karayna wadadii borofkii wuu xidhayaa amba waa lagu siblanaya, wuu dhalaalaya. Qasabadaha hoosta la geshaa oo daamurka la dhex geshaa ay biyo kulul maraan. Qashinkii halkii shidaal lagu bixin lahaa iyo qashinkii waxa kulay, waxa qashinkii intii hadhay ee faa'iidadii markii lagala baxay intii hadhay ayaa maaragtay biyaha kulayliyo. Waxaa kaloo lagu isticmaalaa waxaan heaterka la dhaho iyo biyaha kulaylka showerkan ku maydhano iyo waa isku mid, waa intaas. Waxa weeyaan Biyaha heaterku maanta lacagtoodu waxaan bixinaa, waa la ogyahay inta la bixiya. Xaafadda family-ku $100 bay bixiyaan. Yurub $100 baa la bixiyaa, amba maaragtay $80, $50, kolbadii siduu qofku isticmaalo. Waad ogtihiin, waa qaali. Marka bal ka waran, waa qashinkii. Qashinka haddii dee waa markay dee caafimaad qabto, waa caanihii wax la maalayaan ii sheegay. Laakiin markay xanuunsato, dowladdu